Laakiin dadku isma bedelaan, xisbiguna nin walba xisbigu doono un buu geli karaya. Ar waxaana raggii bisha fadhiyey iyo saayidka iyadoo xabadu ka dhacay maxaan rahdaa Ceelfuud. Bismillah, alxamdulilah. Hablaha quruxda badan ee halka jooga iyo ragga halkan jooga dhammaantiin, marka ugu horeyso waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Salaan ka bacdi, waqti gaaban baa la joogaa. Rag badan oo aan saacado badan ka maqnaan karin cunadana way jiraan, ma garat? Marka inaynu iska soo koobo ayaan jeclahay. Marka ugu horeysa, aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa maamuuska aad soo maamusteen saaxiibkay, xildhibaan, abwaan qaran runtii, oo anugu horena waxaan uga eri generationska Hadraawi iyo groupkiisii taan bay ahaayeen, oo group waxaa jiray abwaano agekaas ahaa. Waxa bedelaya abwaanka ugu weyne bedelaya waxa weeye waa Xasan Dhuxul Laabsaalax. Waayo waxaan xasuustaa maraan Ceelaf Weyntaa laga sheekeynaya aan ka hadlaynay, dadka waxaan u macnaynay heesihiisa ayaan wallahi u macnaynay. Heestan ay ku jirto hankaagu ha dhaafo reer hebel oo kale, kelmad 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 baan usoo qaaday. No, haddaad dhegaysato heesihiisa waxaad suranaysaa yani waxaanaynu ka hadlayno o dhan isaga kama jiraya. Xeer uma baahna inuu sameeyo haddaynu heesihiisii qura dhegeysan. Haddaba garato, heesihiisa qura haddaynu dhegeysan waa yani caqliga saliimka maxaan ku dhahaa uu fahmaya. Marka raggiina halkan soo maamusay iyo hablaha, marka hore aad iyo aad iyo aad baan idinka maqan labaadka, gaar ahaan Sheekh Sacad oo dee sheekh albeledkeeniya runtii nin aad iyo aad qiimana u leh, ugaaska, Ugaas Maxamuud, saaxiibka Cabdixakiim Xaaji Siciid, Wasiir Cabdilaahi oo sharaf iyo qiimo ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horaan aan u sheegay, aan idhi dadka badan, inta badan dadkeenu inta qeelisun bay taqaanaaye, inta aamusan ee decentka waxaa laga yaabaa inaan oqoon oo maxaan badaa karaama leh. Sacad sida dhawadaan la hadlay.
صح سعد.
Waan islaadee abtigii maaragtay, waa dabaldabalka la sheegi ya. Hadhow yaan la odhan maxaa iigu soo sheegi weyday, ma garat?
Salaama badan.
Ha, ma garat? Ha, marka ma garanaysaa, inkastaa sanaa ku dhashay, haddana sida wax la isugu yahay waan garanayaa. Laakiin inta badan Soomaalidu dadku siday wax isugu yihiin ba isma yaqaanin, oo qaar baa ku odhanaya inanka abtiga u tahay maxaad wax ku taraysaa, ama aad habawadaagga tihiin ama aad abtiga tihiin, waa walaalkaaba dee ah ayuu kula yaabaya oo ku odhanaya waay ado maxaan ku samaynaysaa. Markaa dhaqankeennaasa dhaqankeenna ama marmar dee aad runtii aad yaacaysaa. Yuusufna dee reerka ah.
Kulmiga u
Ya, ma garanaysaa?
Waa qayb naga mida reerka.
Waa qayb naga mida, ma garata? Doorashada dambe la cidda sida loo kala bixi la garan maayo, laakiin imika waan isku jirnaa, waxbaanu soo wada dhisnayo dee waqtigeeda la gaadhay iyo hawlaheeda mudnaantooda ayay Ayay maxaan ku dhahdaa ayay anigu arrimaha Minnesota ma raba inaan ka hadlo runtii, waayo waqtina waa cidhiidhi, howlo badanoo horena waan ka galayoo dadka ishaye iyo sida isu hayaan iyo waxa lagu wada hadlayo.
Xisbiyada ku yarayseen laakiin.
Marmarka qaaskood waxaad soconaysaaba eed baa kaa raacday, adigoo qarannimo ka hadlaya oo wanaagnimo ka hadlaya oo ayaaba lagu weelayn karaa baad soconaysaa. Runta marka runta wada hadlo wey. In badanna waanu soo wadnay ilaa qiyaamiyo. Qabiilkuna inagunbaa xisbiga ka dhignay. Xisbigu dadka qaar baa markaad xisbi la socotana Waddani baa tahay, markaad xisbi kale aad gashana qabiil baa tahay. Waa wax iska caadi oo natural ah, laakiin dadku isma bedelaan. Xisbiguna nin walba xisbigu doono un buu geli karaya. Wax maaha aynu iskuba eebayno maaha.
Saddex xisbi baynu nahay, nidaamkeenna caynkaa kaa inaynu isku ixtiraamno weeye, oo ummadda reer Somaliland aynu dhahno waana taageer, anay taageer, anna kana taageer. Samaroonna cid koota meel u dhigaysaa ma jirto, ama siraata ama ano cid koota ku siinaysaa ma jirto. Waxaa loo diiday Gabooyi baa koota loo diiday. Marka waxa weeye, nin kasta oo Somaliland Daahir Yaalaba isaga isa soo saareen, haddaad shiinow diyaar tahayna soo bax, ninka kale Samaroon hadduu soo baxayana ha soo bax, laakiin koota cidi meel nin waa ku jirtaa, reerkuu doona ha noqdee, ma jirtee baashi meel ciiriya ku jirtaa, dee ninka la soo baxayaa la rabaa, Sacdi. Taasuna maxaan ku dhahdaa?
Waa meesheeda.
Waa halkeedaasa, maxaan ku dhahdaa, dhegay. Waxaan jeclahay inaan kelmadkeeda hay statesmanko Maxamed, horta waan u ducaynaynaa raggii halkaa nabadda Ceelfweyn inuu Ilaahay khayr u siiyo iyagiyo ubadkooda.
Aamiin.
Bilan dhan bay ragga qaarkood meeshaa fadhiyey. Anu waxaana raggii bisha fadhiyey iyo saayidka iyadoo xabaddu ka dhacdo, maxaan dhahdaa, Ceelfweyn. Arrimahana Ilaahay baa wata. Waxaanu Ilaahay soo gebagabayn nimanka horta inuu Ilaahay inaga soo gebagabay.
Aamiin.
Aynu maxaan ku dhahdaa hawshaa, maxaan ku dhahdaa, aanu ka galno. Nin walbana de waqtigiisaa keenay. Maxamed Cali Cabdi, madaxweyne ku-xigeenku, runtii waana nin anu waan aqaanaayo, waa nin ehel karam oo ehel diina, hadalkiisii miisaankiinu maxaan ku dhahdaa uu leeyahay. Marka haddaad statesman Maxamed ku sheegteen oo aan Somaliland oo dhan isla qabto, Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo madaxweynihii dirayna horta dee yidhi war hawshaa iga soo afjaray, waa ka wada tashadeena, waa statesman horta taas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.